Madaxweynihii mayalka adkaa ee dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa raqdiisa laga helay waqooyi bari dalka Iiraan kadib baadigoob badan oo loogu jiray diyaaraddii uu saaraa oo helikabtar ahayd oo luntay, sidoo kalena gelinkii dambe ee shalay ilaa iyo saacado badan oo xalay saq dhexe lagu gaaray baadigoobkeeda. Ibraahim Ra'iisi iyo lix kale ayaana la helay raqdooda, waxaana ku jiray saddex duuliye ama laba duuliye iyo mid farsamo yaqaan ah dadka diyaaradda la saaraa iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Xussein Amiir Cabdullahyaan. Waxaa Ibraahim Ra'iisi uu dhashay 1960-kii, waxaana sidoo kale uu jagooyin badan kasoo qabtay dalka Iiraan, waxaana uu soo noqday guddoomiyaha garsoorka ee dalka Iiraan ama dacwad oogaha ugu sarreeya ee dalkaasi. Sidoo kale Ibraahim Ra'iisi ayaa waxa uu kasoo bilaabay dhanka siyaasadda ololeyn ama banaanbax looga soo horjeeday maamulkii hore oo reer galbeedku ay taageeri jireen. Waxaa sidoo kaleeto Ibraahim Ra'iisi uu waqtigan jiray 63 sano, waxaana uu ahaa madaxweynaha dalkaasi Iiraan. Ra'iisi ayaa noqday madaxweynaha dalka Iiraan sanadkii 2021-kii, waxaana kursigan uu ku fadhiyay muddo 3 sano ah. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan Ayatullahi Khumeyni ayaa ninkan garabka ugu weyn siiyey, kaas oo uu ku gaaray madaxweynaha dalka Iiraan. Ra'iisi ayaa banaanbaxyo lagu muujinayo geeridiisa sida ay uga xun yihiin dadka reer Iiraan waxa ay ka dhigayaan magaalooyin waaweyn oo dalkaasi ka mid ah, waxaana warbaahinta caalamka haysta tacsida ay dirayaan dadka ugu dhow dhowaa Ra'iisi, iyadoo kooxda Xamaas oo ka dagaalanta magaalada Gaza iyo dhulweynaha Falastiin una dagaalanta sidii ay u heli lahayn xorriyadda dadka reer Falastiin ay ka tacsiyeysay geerida ku timid ay madaxweynihii dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi. Kooxdan ayaa Iiraan ay taageertaa, waxaana dhowaan Iiraan ay weerar cirka ku qaaday Israa'il, waxaana weerarka cirka ah ee Iiraan Israa'il ay ku qaaday dabayaaqadii bishii hore keentay kadib markii Israa'il ay beegsatay diblomaasiyiin u dhashay dalka Iiraan, iyadoo horeyna sidoo kale saraakiil sare oo dalka Iiraan u dhashay Israa'il ay khaarijisay. Caradii ay ka qaaday Iiraan ayaana keentay in ay weerar dhanka cirka ah ku qaado, waxaana boqolaal gantaale ah Iiraan ay ku riday Israa'il, iyadoo ay ku geeriyoodeen saraakiil iyo shacab Israa'iiliyiin ah. Muddo 50 maalmood gudahood ah ayaa lagu soo dooran doonaa madaxweynaha xiga ee dalka Iiraan. Inta ka horeysana waxaa sii hoyn doona jagada madaxtinimo ee dalka Iiraan ku-xigeenkiisa.